Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama kaga noosheenba. Waxaan doonayaa in la qaybsado arrin yar oo wiiganba haystay baraha bulshada oo aad iyo aad ii fajac geliya ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waa arrinka ku dhacay Maxamed Saciid BK ku dhacay. Runtii qofba yacni sibuu aaminsan yahay, qofba waxbuu aaminsan yahay, laakiinse majority-ga ummaddii Soomaalida waxa ay isku raacday inay cudur ay create garayso oo ay mataqaanaaye dadkii ay cudur kala dhex dhigto, ay dadkii isku dirto, ay dadkii kala fogeyso, iyadoo waxa meesha yaalaaba aanay ahayn waxa mataqaanaa wax laga abuuro iyo wax mataqaanaaye cudur iyo xanuun mataqaanaa laga create gareeyo oo laga abuuro aan ahayn. Runtii ugu horreyntii waxaan ka hadlayaa fanaanka Maxamed Siciid BK. Maxamed Siciid BK waa kuma? Maxamed Siciid BK maaha qof xun, maaha qof mataqaanaa qalbi xun, maaha mataqaanaa qof u jeeda ummad Soomaaliyeed yacni gaar u colaadi ama mataqaanaa gaar mataqaanaa u cunsuriyadee maaha Maxamed Siciid BK. Maxamed Siciid BK waa qof aad iyo aad mataqaanaa u qalbi fiican, waa qof aad iyo aad mataqaanaa u wanaagsan, waa qof mataqaanaa aad iyo aad hadda aad baratid aad dareemaysid inuu qof wanaagsan yahay runtii. Laakiin waxaa jirtaa qalado aad iyo aad u fara badan oo ay ummadda iyada laftigeedu ay create garaysatay oo ay samaysay. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay iska noqotayba dhamac dab ahoo meel fadhido oo haddii aad runta taabatidba runtii inta lagula soo boodo cirkaa lagu maranayo, lagu leeyahy waxaas waxaasay nagu tiri. Beentii aad bay u farabadatay, been abuurka aad buu farabatay, in laysribeeyo oo been layska sameeyana runtii aad iyo aad bay u farabadatay. Arrintan la leeyahay Maxamed Siciid BK waa cunsuri xagee ka bilowmatay? Marka ugu horeysa markaynu isweydiino oo aynu yacni qodobka asagaa laftigiisa istur taagno, xagee ka bilowmatay? Waxa ay ka bilowmatay dad qaasaan iyagu kasoo jeeda mataqaanaaye, haddaynu saaba u dhigno Somaliland iyagu kasoo jeeda, oo iyagu intay pages samaysteen ku samaysteen magacii Maxamed Siciid BK intay ku samaysteen, dabeetana si ay ugu xumeeyaan ummadda mataqaanaaye koonfur, ay ugu xumeeyaan mataqaanaaye Soomaaliya, oo ay dadka cadaawadu kala dhigaan, magaciisii intay isticmaaleen, dabeetana pagekiisii iyo magaciisii. Of course dad fara badan waxay moodayeen inuu isagu pageka leeyahay, laakiin pagekan waa page fake ah oo lagu samaystay magaciisii lagu samaystay. Ayay waxay soo dhigeen yacni waxyaabo ereyo aad iyo aad u xunxun oo dhiilo leh. Xamar xabad baan ka xigaa, maxay tahay, Xamar xabaal baan ka xigaa, Xamar tegmay, aduu hadalla caynkaasoo kale oo dhiilo leh ayay mataqaanaa kusoo qoreen. Iyo Maxamed Siciid BK intay dirayska u geliyeen mataqaanaa militariga ay dabeetana xabad u dhiibeenoo xabaddii isagoo saa u shoot garanaya le "Xamar xabad baan ka xigaa." Waa qoraal waxaasi ayagu intay page samaysteen fake ah oo beena ay dabeetana qoraalka kusoo qoreen si ay ugu xumeeyaan yacni ummadda mataqaanaaye koonfureed. Koonfur iyo waqooyi waxaan u arkaa inay dad walaalaha yihiin, waxaan u arkaa inay dad Soomaaliyeed yihiin, waxaan u arkaa inay yihiin dad meel alaaliya meel kala tegay horta runtii aanay jirin. Marka ay waxa ay samaynayaan oo ay doonayaan inay qof magaciisii intay page ku samaystaan, dabeetana ay kusoo qoraan hadallo xunxun oo naxli leh oo dhilo leh, yacni waxaa samayn maayo. Dabcan waxaa mataqaanaa rumaysanaya dad aad iyo aad u fara badan oo wax magarata ah ayaa mataqaanaa rumaysanayo, moodaya dabcan ninkan pageka wuu leeyahay isagaa ninkan waxaan ku hadlay is odhanaya. Runtii waa markayn runta u dhaadhacno. Marka iyadoo oo tuhunkii la qabo oo la leeyahay mataqaanaa Maxamed baa waxaa sameeyey, waxayna arrinkaasi ay bilowmatay berigii uu Maxamed Siciid BK imanayey UK uu soo baxayey, tripkiisii ugu horreeyey UK usoo baxayey, ayaa pageka caynkaas oo kale inta la samaystay ayaa waxaa la yidhi Maxamed Siciid BK waxaan ka xiga xabad. Markaana waxba kasii horreeyey oo Xamar markaa tegay waxay ahayd Nimcaan Hilaac iyo maxay tahay Xamda Queen iyo Cabdiraxmaan Oday iyo koox caynkaasoo kale wada socota ayaa waxay tagtay Xamar say show Xamar uga soo dhigaan. Marka iyada oo Nimcaan Hilaac iyo lagu xumaynayo ayay page intay samaysteen Maxamed Siciid BK ayay pagekii waxay soo dhigeen "Maxamed Siciid BK Xamar xabad baan ka xigaa, Xamar mataqaanaa ma tegayo." Waa caynkaasoo kale adugu hadallo cadaawad ah oo cadaawad abuuri karaa ayay u samaysteen inay mataqaanaa kusoo qoraan si ay mataqaanaa u tusaan inuu ninkani nin yacni cadaawad xun iyo xambaarsan inuu yahay oo aanu ahayn sidaa yacni Nimcaan Hilaac oo kale, Xamda Queen oo kale, dee dad mataqaanaa obinahoo soconayo oo meeshay doonan tagayeen aanu ahayn ninkan, laakiin ninkan inuu yahay nin go'doona oo u go'ay yacni mataqaanaa.
Gobolada waqooyi ama Somaliland runtii. Marka dadkaasi anigu nasteexo umay gelin runtii Maxamed Siciid BK. Dad waxay ahaayeen cadawa oo doonaya magaciisa inay dilaan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad mataqaanaa aada iyo aada uga soo horjeestay, shaqsiyadiisa la dagaalamay, cadowtinimo fara badan iyo cadowtinimo fara badan iyo cadaawad fara badanna runtii u abuuray ayay ahaayeen. Runtii waxay ahayd Maxamed Siciid BK shaqsi ahaan de yacni inuu intuu soo fadhiisto si fiican uga hadlo, si fiican ummadda uga dhaadhiciyo, si fiican ugu faahfaahiyo, yidhaahdo: "Anigu pages-kan maba lihi, maxay tahay, anigu waxaan maahay qofka waxaan soo qoray." Uu dee bulshadiisii iyo mujtamaciisii uu si fiican uga dhaadhiciyo, ugu sheego. Iyadoo taa la qabo oo dadkii taa wada qabaan oo ummaddii in fara badan dabcan ay rumaysatay oo isleeyihiin ninkan waa nin cusuriya, ninkan waa nin xunoo waxaa ku hadlay hadallada dhiilada isagaa soo qoray, dad fara badan ay isleeyihiin runtii. Ayaan haddana halkan waxaan idinka caddaynayaa inaanu Maxamed, maxay tahay, Saciid BK aanu lahayn wax la yidhaahdo Facebook iyo wax la yidhaahdo page iyo wax la yidhahdo waxyaaba caynkaasoo kalaaba aanuba salba ku lahaynba, aanu lahaynba ayaan anigu idin caddaynaya maanta runtii. Muu lahayn, manuu soo qorin, laakiin waxay ahaayeen fake pages la samaystay oo la doonayo in isaga sumcaddiisa lagu ciyaaro oo lagu dilo oo dadka cadaawad looga dhigo, go-doonna laga dhigo runtii. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markaa in mataqaanaa in fara badan oo dadihii ay mataqaanaa yidhaahdeen ninkan waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri. Way ka hortimi, in fara badan bay ka hortimi runtii. Dabcan qof bini-aadan ay taho marka in fara badani ay kaa hortimaado, cunsuri baa tahay, cunsuri baa tahay, cunsuri baa tahay, yacni dadka bini-aadanka de qofna waa qofka soo fadhiistay iscadeeya, yidhahda: "Listen, anigu cunsuri ma ihi, waxana anigu ma lihi, pages-kana waa fake," oo yacni tuhunkii lagu qabay iyo wixii laga samaystay. Qofna waa qof iska maydha oo hadla, qofna waa qof mataqaanaa la aamusa oo yacni haddana dadku waxay aaminsanaayeen usii untigareeyo, usii saxa unbuu noqday. Ma fahanteen? Marka horta arrinta ayada ah waxay fake pages laga samaystay, hadallo beenahoo laga abuuray. Laakiinse weliga yaalaha ma arag Maxamed Siciid BK intuu meel soo fadhiisto ummad dhaleecaynaya ama ummad caayaya ama ummad aflagaadeynaya runtii. Ilaa waxaa dadka ribe lagama sameeyo, bini-aadanka lama ribeeyo, beena lagama sameeyo. Ma arag isaga oo meel intuu soo fadhiistay dhaleecaynaya, hadlaya ama dad ka hadlaya, weliga yaalaha ma arag runtii. Taas iyadoo ay taa tahay ayaa mataqaanaay waxaa dhacay inay dadkii haddana aamusnaantii faraha badnayd oo aamusnaa iyo mataqaanaaye qadiyadda Somaliland, yacni markii laga badiyo cunsur cunsur, yacni calankii Somaliland aada ugu sii dhegay, ayaa mataqaanaa dadka isu sii saxeexeen, yirahda: "Waa kan calankii ku dhegan, waa kan mataqaanaa ku dhegan." Waxaana isagaa soo qoray, of course, cunsuriyaddan isagaa soo qoray. Saa haddana afkiisa dhowr jeer waxaa kasoo baxday ummadda heer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ayaa afkiisa kasoo baxday dhowr jeer runtii. Hadal qof afkiisa kasoo baxuu yidhahdana runtii qofka laguma miisaamo, lagumana mataqaanaa eedeeyo, laguma yidhahdo runtii. Laakiinse anigu taayada awan isu taagayaayo waxaa la yidhi walaalkaa dil, maxay tahay, gartiisana sibaa la, ma fahantay, gaalka dil gartiisana sibaa la, ma garanaysaa? Maxamed Saciid BK dee ummadda heer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha markuu leeyahay, runtii anigu halkaa waan isu taagaya, qalad weeyaan, because ummadda heer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ma kala jirto. Ummaddu waa ummaddii Soomaaliyeed, hadday Somaliland degan tahay, hadday Jabuuti degan tahay, hadday degan tahay Soomaali Galbeed, hadday degan tahay mataqaanaa ay degan tahay Kenya, dee ummaddii waa ummaddii Soomaaliyeed. Laakiin waxa uga qurux badnayd, fanaan Soomaaliyeed weeyaan, waxa uga qurux badnayd inuu yiraahdo ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlaya, inuu yiraahdo ahayd ya ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa inuu yiraahdo ayaa 100% uga qurux badnayd. Laakiin se hadal dee mataqaanaa qof kuma jaaj garan karno, ma odhan karno qofkan hadalkaasuu yiri wuu xun yahay, ma odhan karno runtii. Laakiin aniga waxaa aad iyo aad uga jeclaa, maadaama uu fanaan Soomaaliyeed yahay, maadaama aanu fanaanku xuduud lahayn, maadaama uu afku ku heesiyo uu af Soomaali yahay, intaa mataqaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu fanaan u yahay, waxay ahayd inuu yiraahdo ummadda Soomaaliyeed ayay ahayd, ma fahant? Marka intaa Maxamed Saciid BK waxaan ku siinay qaladkiisa. Ta koowaadna qaladku isagu mu lahayn, waxay ahayn dad doonaya inay cadaawad u abuuraan oo doonaya inay go'doomiyaan oo doonaya inay ka dhigaan Maxamed Siciid BK inuu yahay nin Suuriya oo kasoo horjeeda dad kasoo horjeeda oo dad gaar ah yacni u shaqeynaya kasoo horjeedanaya. Talabaadna qaladka isagaa lahaa, ta koowaadna waa lagu qaldamay. Laakiin talabaad ee hadalka uu leeyahay inta ummadda reer Somaliland iyo inta ku hadasha af Soomaaliga, taas runtii way khaldan tahay.
Ta saddexaad ee mataqaanaa ee dhacdayna waxa weeyaan markii ay wixii sii bateen oo ay sii bateen oo ay dadkiina waxa weeyaan dadku warka xun aad buu u dheereeyaa, xumaantana aad bay u jecel yihiin. Markay wixii sii bateen ay sii bateen sii bateen, waxaa dhacday in mataqaanaaye uu markaa Maxamed Siciid BK markaa uu muujiyey inuu u go'ay Somaliland. Baba xuma hawo go' Somaliland, wax xun maaha. Waa waxa weeyaan waa dalkiisii iyo dee dadkiisii weeyaan, dadkiisii iyo dalkiisii. Hadduu magaalo yaro kooban oo tuulo aan ha ahaato shan qof ku nool yihiin, hadduu yidhahdo shantayda qof baan u go-aan dul taagnaanaya, wax lagu xumeeyo xumaani meesha ma jirto. Waayo waa waxa weeyaan qofku dee qof iyo aragtidii ayuu mataqaanaa dadku kala hadlaya. Marka wax xumaani ma jirto. Wax lagu yidhahdo waa cunsuriyado because tuuladaas u go-ayna ma jirto, because qofku isagaa choice kale meeshuu doono u go'i karaa. Taana mataqaanaa xumaan ma arko, laakiin isagu waa fanaan Soomaaliyeedoo inuu isballaadhiyo oo ummadoo dhan isku ballaadhiyo ayaa runtii aniga aad iyo aad aan u jeclaa qubana, because fanaankani waa fanaan aad iyo aad u qaaliya. Waxa weeyaan fanaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay codkiisa jeceshahay. Waa fanaan haybad fanaaneed Ilaahay mataqaanaa uu BK siiyey. Haybadiisa fanaaneed waxay ahayd BK mataqaanaa inuu haybadiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ugu deeqo oo ay dadkao dhan u sinaadaan oo dadkao dhan ay walaalo u noqdaan, ummadduna ay wada sinaato. Waa tan aad iyo aad u jeclaa Maxamed Saciid BK lana doonayay. Bini-aadankana weligayaalaha lagama quusto. Qofku wuu khaldami karaa, laakiin qaladkiisa wuu kasoo noqon karaa. Qofku wuu khaldami karaa, laakiin qaladkiisa wuu kasoo noqon karaa. Marka waxaan leeyahay ka daayaa, ha qoobadaynina fanaanka. Xumaantana la hor cararaysaan ka joojiyaan idin leeyahay. Qoqobkana qoqobaysaan ka joojiyaan idin leeyahay, because intaa wuu ka ballaadhay, wuu ka baaxdo, inuu isballaadhiyo u baahan yahay. Xumaantan iyo dhiladan aa hordhigaysaan mar walba aa leedihiin waa fanaan heere heer aa leedihiin, heer maahe, waa fanaan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya weeyaan. Codkiisa ayaa haybad Ilaahay ku siiyey, codkiisa ayaa la wada dhegaysanaya, qof walba wuu jecel yahay. Dadka jecel aad iyo aad waxaan mataqaanaa uga soo horjeeda in nacayb loogu abuuro oo mataqaanaa laga soo horjeeday, because adunkan hor yaacaya ele waan u hiilina uma hiilinaysaan, hog baa kusii ridaysaan runtii. Waayo waxaa u muujinaysaan inaa uu leeyahay heer oo heer difaacanayaano heer hortaagan yahay ayaa u muujinaysaan. Marka inaa taa muujisan runtii maaha. Ta labaad ee mataqaanaa Kenya ka dhacday, sidaan warka u maqlay iyo siduu igu soo gaadhayba, waxay ahayd dadkii showga u dhigayay Maxamed Siciid BK inay is afdhaafeen oo ay mataqaanaa iyagu guntooda ay mataqaanaa ka heshiin waayeen, isku afdhaafeen. Whatever waxay doontaba ha ahaatay, si doona ha isku afdhaafaan, laakiinse haddana may ahayn wax yacni qadiyad inta meel laysla soo taagay lagu yiri "Maxamedow, because of calankan baad sidataa baan showga kugu diideyna." Lama odhanin. Lama odhanin because of calankan aanu necabnahay lama odhanin. Calana meesha mauba olinba. Ee meesha waxa yaallay waxay ahayd maxay tahay? Dadkii ay wada shaqaynayeen iyo dadku meesha ugu tagay showga u dhigi lahaa ayay isfahmi waayeen runtii. Somehow waxay doonaan ha isku fahmi waayeen, laakiin anigu waan hayaa xogta. Laakiin waxay doonaan ha isku fahmi waayaane, dadkii bay isfahmi waayeen. Maadaama ay laba qof, afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof ay isfahmi waayeen, dee maxay tooyeen, there's no reason meesha qadiyad iyo loo keeno nacayb iyo dad baa la nacab yahay iyo calan baa la nacab yahay iyo waa lana cusray, waxyaaba caynkaasoo kalaa in la keeno meesha wax qurux badan maa runtii. Aad uga soo horjeeda. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa in ummadda layska horkeeno, in ummadda naxli lagu abuuro. Aad baan u nacabahay runtii. Waayo Somaliland waa Somaliland. Qofka maanta intuu meelisa soo taago odhanaya "Maxamed Siciid BK waxaan ku nacay calanka Somaliland uu sito", runtii waxaan u arkaa qof khaldan inuu yahay oo aad iyo aad u qaldan inuu yahay baan runtii ku arkaa. Qofka maanta meel intuu soo taaga odhanaya "Kaltuun calankaa bluega haysataan ku nacay" waa qof aad iyo aad u qaldan, because choiceka anaa leh, calankana anaa le hoosita, laakiinse it's nothing to do with you. Adigu ma shaqsiyadayda waxaan ahay baad adigu igu raacdaad igu jeceshahay, mise waxaad igu jeceshahay maanta marada aan hawanahay noocay tahay baad igu jeceshahay? Maxaad igu jeceshahay fanaankan? Ma waxaad ku jeceshahay fanaannimadiisa oo fankiisaad dhegaysataa ood jeceshahay, mise waxaad jeceshahay waxaan huwan yahay sito iyo calankanu sitaad adigu mataqaanaa aad ku jeceshahay? Keebaad ku jeceshahay? Maxaad dhegaysataa? Codkiisaad dhegaysataa, heesihiisaad dhegaysataa oo aad ku raaxaysataa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad codkiisa iyo heesihiisa aad jeceshahay inaad ku qadarisid baa loo baahan yahay, ma fahanteen? Laakiin calankaasuu hawan yahay oo uu sitaa Somaliland oo aan ku nacaya, horta runtii maan arag qof intuu meelsha soo taagay leh calankaa ayuu sitaa oo aan ku nacay. Runtii maan arag anigu runtii. Laakiinse haddayba dhacdo oo la leeyahay xitaa calan baan ku nacnay uu hawan yahay, runtii qalad aad iyo aad weyn baan u arkaa. Hadday noqoto mataqaanaa Soomaaliya, Hadday noqoto, waxaan leeyahay, haddaad leedihiin adigu Maxamed Saciid BK because calankaasu sitaan ku nacnay, runtii aad iyo aad baa qaldantihiin. Laakiinse taasi bayn dhicin, manaan arag weli, indhahayguna may qaban, manaan arag qof cadaawad meel intuu lasoo fadhiistale because calankuu sitaan ku nacnay, maan arag. Laakiin waan arkay dad aad iyo aad u fara badan oo mataqaanaaye dee hadlaya oo le Maxamed Saciid BK de marka horena caynkaasuu sameeyey, marka dambena de waxaan sagan baa isku sii mataqaanaaye saxeexay. Marka runtii waa hadal aad iyo aad mataqaanaa u qaldan in dadka nacayb iyo lagu abuuro mataqaanaaye xumaan oo dadka lasii kala fogeeyo oo dadka laysku diro. Maxaan ka faa'iideynaa? Wax alaali waxaan ka faa'iideynaa ma jirto. Adiga, aniga, kulli waxaanu ka faa'iideynaa ma jirto. Waxaan waa maryo, calamadan waa maryo, waa maro dukaanka inta laga soo iibiyo mataqaanaa la tolo oo la hawado la xidho. Laakiin waxa ka weyn waxa weeyaan nationkii dhammaa ee Soomaaliyeed, ee jinsigeenii dhammaa ee Soomaaliyeed ayaynu mataqaanaaye waxaynu doonaynaa inaynu baabi'ino oo tirtirnaynu doonayna. Taa maxaa ka xun? Taa maxaa u arki weydeen oo indhaha u furan weydeen inaad nation dhan oo Soomaaliyeed aad doonaysaa inaad tirtirtaan? Markaad tirtirtaan ay dhammaadaan, calamadan yaryar la cararaysaan, yaa idin hawanayo, idin sidanaya? Ma isweydiiseen? Waayo quluubteennii baad sii dilaysaan, idinkii baad sii kala dhimanaya, waa sii kala dhaqaaqaysaan. Muxuba ma jirto, jacayl ma jiro. Meesha waxaa yaalla xin, meesha waxaa yaalla xumaan, meesha waxaa yaalla dadkii inaad sii kala dirtaan, sii kala fogeysaan. Maxaa ka faa'iidaysaan? Waxa ka faa'iidaysan maxay tahay? Ma garan karo waxaa ka faa'iidaysaan. Waayo dadku markay dhammaadaan, dad isnacba way xabaalo badiyaan. Marka maalin walba saacaad isku necabtiin, isku xabaalo badisaan oo isu laysaan, aad dhammaataan, ya qaarna ay isba arki waayaan oo nacayb iyo xumaan ay qabaan, midna dhinaca u jeesto, midna dhinaca u jeesto, haye meeshii ay amti noqoto. Waayo calamadan yaryare xunxun aa la yaacaysaan, yaa idin hawanayo, idin sidanay? Ma isweydiisan horta taas? Wax walba waxa ka qaalisan ee la ixtiraamaa ee loo fadhiistaa, number one waxa weeyaan jinsiyadaada. Haddaad jinsiyadaada qadarin weydid oo jinsiyadaada aad ixtiraami weydid oo aad xushmeyn weydid, yacni waxaa tahay qof aan jirin baa tahay. Waxaan arkay dad baan arkay, waxaan jinsiyaddii oo mooday gobol gobol iyo qolo qolo. Dad baan mooday. Maaha jinsiyaddu qobol iyo qolo maaha, jinsiyaddu intaa way ka ballaadhanta. Ma aragtay Etoobiya intay leeg tahay? Ma aragtay inta jinsiyad oo kale nooc oo ku nool? Ma aragtay? Haddana maxay isku dugsadaan, isku jeceliyin? Waxay isku dugsadaan, isku jecelyihin waxa weeyaan waa Ethiopiannimo ayay isku dugsadaan. That's why ma qof mataqaanaa Etoobiya ka yimaada, ciddu doona ha ahaado, Oromo ha ahaado, Digri ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, ma jeclaa in la kala qaybqaybiyo oo laysku daro. Ethiopian ayay isku qadariyaan, isku ixtiraamaan, ay ku wada nool yihiin runtii. Laakiin inagoo isku diina, inagoo isku afa, inagoo isku sinjiya, inagoo isu wada eeg, inagoo wada eedo, habaryar, adeer, abti, kulli isku wada ah, isku soo wada noqono, meel aan kala jirin ayaanu haddana mataqaanaaye waxaynu doonaynaa inaynu mataqaanaaye xumaan iyo calool xumo iyo cadowtinimo iyo balaayo dhan ogada intaynu saarano aynu abuurano. Marka waxaas waxaan leeyahay, Soomaaliya meelayna ma geynayso. Anigu siyaasadiina kuma jiro, idinma lihi maxay tahay, maxaa calankanu sidataan, maxaa kanu sidataan, idinma lihi. Googo'a oo haddaad doonaysaan calamo kala samaysta, waxaad doonaysaan kala samaysta, laakiinse fadlakum waxaan idinka baryayaa inaad jinsiyadiina qadarisaan oo weynaysaan oo ixtiraamtaan oo ummadiina Soomaaliyeed aa mataqaanaa idinkala weynaato calamadan yaryar iyo qoqobkan iyo siyaasadahan iyo waxaanaad daba yaacaysaan. Waxaa wax ka weyn baa meesha yaalla. Jinsiyadda ilaashada. Hadday jinsiyaddiinu hadday meesha ka baxdo, kulli meesha waa kada baxaysaan, walaa inaan idin jirin. Beriba waxaa la odhanaya waxaa jiri jiray qoom Soomaali la yidhahdo halkan ku dhammaaday oo aad iyo aad isku necbay. Qoomkaasi muxuu ku dhammaaday? Wuxuu ku dhammaaday nacayb iyo xumaan oo ay aad iyo aad isku necbaan ay ku dhammaaday la odhanaya. Marka waxaan leeyahay, walaalo isnacib way xabaalo badiyaan, waana xabaalo badiseen, hortiinana way timi. Wax idinka qarsooni ma jiro. Maalin walba, waqooyi iyo koonfur ha ahaatee, maalin walba dad baa la aasaya, lasii sidaa, la xabaalaya. Maalin walba dad baa lasii sidaa, la xabaalaya, la aasaya, lasii sidaa. Ma fahante? Marka waxaan waxa weeyaan waa waxaa aragteen oo hortiina yaalla oo aa aragteen oo aa haddana aragteen oo aa haddana aragteen oo aa haddana aragteen. Walaalayaaloo, miyaanay mataqaanaa ku waana qaadanin? Xumaan la abuuraa, laba qofoo laysku diraa, maxay abuurtaa? Anugu dadka isku dira waxaan aqaanay nabibiya, nabibiya.
Diintana haddaad eegtidba, dadka isku diraa dee waxa weeyaan nabibi waa aad buu xun yahay. Marka anigu dadka nimanka dadka horyaacaya ee beenta abuuraya ee dadka isku diraya ee page-ajka beenta samaysanaya ee xumaanta abuuraya ee qof qofka horkeenaya ee arrimada beenta qoraya, runtii miyaanay ahayn nabibi? Miyaan ahayn oo miyaan idin ummadii Soomaaliyadu xumaan iyo naxli xun iyo caloxumo miyaan idin dhex dhigaynin oo dhex keenayn? Wax kala waxaan ahayn baa wada, xumaan waxaan ahayn baa wadaan. Everyday xumaanta iyo cayda korkayga ku dhacaysan war ku caayaya everyday in aniga message boqolaalo inta laysoo diro laygu leeyahay dhilaatay dhilaatay, anoo meelan ku dhilaysanayo dhilatano aanan mutaysan. Waxaan laygu leeyahay maalin walba dhilaatay laygu caayaya, maxay tahay? Ma isweydiisan ee aan u dulqaadanaya, dhegta u dhiganayaan leeyahay okay, that's it aan leeyahay. Maxay tahay, walaalayaalo? Waxa weeyaan waa aanu kala qaybqaybine, waa aanu kala qaybqaybine, waa aanu xumaanta sii fidine, waa aanu waxaanu wadno aanu sii wadne. Ha iskaayo hortaagin weeyaan, ha iskaayo hortaagin. Waxaanu wadno aanu wadne, ha iskaayo hortaagin baa la leeyahay. Waxaasaan anigu cayda ku mutaystay, waxaasaan anigu xumaanta ku mutaystay, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay, fanaanka Soomaaliyeed favor uma sameynaysaan, wanaagna uma sameynaysaan, as long aa mataqaanaaye xumaan iyo oo u sameynaysaan calooxumo iyo cuqdad. No way. Somaliland kuma ekaan karo, Hargeysana kuma ekaan karo. Waa fanaan, wuxuu doonaya inuu shaqaysto, wuxuu doonaya inuu ballaadho codkiisa, in meel walba oo Soomaaliyeed laga dhageysto ayuu rabaa. Isaga marka la weydiiyo, haa, saasuu raba, in meel walba laga jeclaado oo laga dhageysto ayuu rabaa. Laakiin ma doonayo inuu meel ku koobnaado, ma doonayo Hargeysa oo kaliya in laga dhageysto, ma doonayo, believe me, ma doonayo. Wuxuu doonaya ummaddaa Soomaaliyeed ballaartay baahsan inay codkiisa si qaniya ay wada dhegeysato, si ay wada jeclaato, meel walba oo uu tago si qurux badan looga soo dhaweeyo ayuu rabaa. Runtii dabcan saasuu rabaa, laakiin adinkaa xumaynaya, dadka horboodaya ee xumaynaya ee qoqobaya ee fanaan qoqbeedad ka dhigaya ee soo jiidaya ee horyaacaya waa adinka weeyaan. Marka favor uma samaynaysaan BK, favor ma idin samaynin, ma idin wanaajinin. Cadowga ugu horreeyay BK leeyahay waa adinka, waa kuwii horyaacayay ee calamada la horyaacayay ee durbaanka u tumayey weeyaan. Waayo haddaad jeceshiin oo aa BK jeceshiin oo inuu ka naxaysaan, page beena uma idin samaysateen, waa number one. Haddaad jeceshiin ya been abuur uma idin samaysan, waa number two. Haddaad jeceshiin, ma idin hor yaacdeenoo ma idin tusteen naxli dadkii kale, ummaddii kale Soomaaliya naxli ma idin tusteen, ma idin hor yaacdeen, waa number three. Marka cadowga uu leeyahay number one ya adinka weyn, because adinkaa nacayb fara badan iyo xumaan fara badan u create gareeyo u sameeyey. That's why. Marka isagu choice ma haysto, waa u samayseen isagu. Markaa choice ma haysto. Choice ku haysta waxa weeyaan waa inuu adinka idin dhex fadhiyo, adinka idin matalo, adinka idin heeso, adinka qalbiga idin buuxiyo. Waa intaasun waxaa u yaacaysaana rabtid. Waa qobteen, waxaa soo geliseen qoobadii, qolbaa soo geliseen, qoobadii rab markaasaa ku xidhay, markaasaa kaga tagteen, markaasaa leedin BK baanu jecelnay. Ma jeclidin, to be honest with you, BK ma jeclidin, danna kama lihidin baan leeyahay. Haddaa BK jeceshiin, xumaanba uma idin abuurteen, page beena intaa magacyadiina ku furataan dadka kuma idin caydeen. Way sumcadiisii iyo magaciisi ayaa meel kaga dhacdeen. Markaa page beena intaa u furateen ay ku caaysiin, meel baa kaga dhacdeen. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Iminka iyo haatan, iminka iyo haatan waxaan leeyahay BK horta aad baan u salaamay. Axmed Saciid BK aad baan u salaamayaa. Mar labaad, mar saddexaad waan ku salaamaya. Waan ku leeyahay BK walaalkay baa tahay, waad i garanaysaa, anu Kaltuun baan ahay. Dantaada iyo wanaagaaga runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Qofka bini'aadankay wuu khaldama, walaalo. Adigu fanaan baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan fanaan u ah baa tahay. Walaalo, wanaagaagaan jecelahay. Maxamed Saciid BK, waxaan doonayaa, walaalo, meel walba oo Soomaaliya degan tahay albaabkeeda, walaal, welcome in lagu yirahdo, lagu soo dhaweeyo, lagu arko inaad fanaan Soomaaliyeed tahay. Runtii waan doonayaa. Waxaan kaloo doonayaa BK, wax qalad dhacay, walaalo, dabadiisaa la qabtaa. Marka anigu waxaan doonayaa oo aan kaa codsanayaa inaad isa soo taagtid oo aad wixii dhacay, yacni ummadda iyo wixii dhacay iyo wax aanad adigu aanad lahayn, sal ku lahayn, iyo beentii lagaa abuuray, beentii lagaa sameeyey iyo sida wuxuu u dhaceenba intaba, intaad isa soo taagtay ummadda Soomaaliya intaad u sheegtay, dabeetana aad mataqaanaa wixii dhacayba ummadaada adaa fanaan u ah inaad ka raali gelisid ayaan runtii rabaa. Ya anaad adigu afkaaga ummadda kula hadashay isa soo taagtata. Anoo Maxamed Siciid BK weligay Facebook maan yeelanin, weligeyna xumaan maan qorin, weligeyna ummad afkayga kamaan caayin.
Calankan aan sitana waa calankaygii. Yacni cid igu cunsureynaysaa ma jirto. Calamada ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aniga way ii wada siman yihiin, waana jeclaa ummadda Soomaaliyeed. Wixii xumaanee dhacay, anuu Maxamed Siciid BK raaligelin baan ka bixinaya. Inaad adigu afkaaga ka tirahdid oo aad adigu sheegtid ayaan anigu doonayaa. Maxamed Siciid BK, walaashaabaan hay, wanaag baan kula jeclahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, inaad ballaaratid baan doonayaa. Dadkan ka horyaacaya, durbaanka ku tumaya, Maxamed, they don't care about you. Wallahi, they don't care about you, walaalo. Waxay doonayaan inay mustaqbalkaaga dilaan, walaalo. Adduunyadu waa 2 cisho, waxana way iska soo dhammaanayaan. Maamul wuu tegi, dowladda way tegi, cid walba way tegi, kan ka hortaagan beri buu tegi, Maxamed. Laakiin adiga iyo adigaa isku soo haray. Haddii Ilaahay nafta kuu daayo, miyaana doonayn long life, walaalo, inaad legend noqotid, fanaan Soomaaliyeed noqotid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, walaalo, meel walbay taagantahay inay albaabka kuu furtay, kusoo dhaweysid? Miyaana doonayn, walaalo? Xumaanta yar ee laaloosayo, laboorayo, kasoo dhex bax, Maxamed, oo waxaad tirahdaa: "Ma ihi qofkan aaniga moodasaan." Sidaasaan doonaya inaad tirahdo, sidaas ayaan doonaya inaad tirahdo. Waxyaaba fara badan oo kaaga hor imanaya way jirtaa. Ya raganimo waan ku odhanaya, waxa waad ku khaldantay, walaal, runtaan kuu sheegaya, Maxamed, waxa waad ku khaldantay waan ku odhanaya. Laakiinse dadkan ku horboodaya, walaal, dantaada ma wadaan. They don't care about you. Waad garanaysaa, aniga Kaltuun baan, walaashabana aad baan ku jecelahay. Intaasaan kaaga tegaya adiga, Maxamed Siciid BK. Waxaa horboodaya ee durbaanka u tumayana, you don't like Maxamed Siciid BK, mana jeclidin. Beenta iska daaya. Don't maamul yal iyo waxyaaba yaryar iyo qof dan leh dantiina ha ku buuxsanina, bogoska dantiina ha ku buuxsanina, ha ku tagsgaraynina. No, Maxamed Siciid BK ma jeclidin, danna kama lihidin, danna kama lihidin. Marka waxa weeyaan, u daaya isaga iyo aragtidiisa, ha ku hadlo, ha ku socda, u daayaan idinku leeyahay. Horboodka horboodisan faraha badan la ka joojiya, fadlan aan fadlan aan fadlan. Ummadda heer Soomaaliya ee mataqaanaaye xumaanta dareentay ee le xumaan baa nala ku sameeyeen, runtii 100% waxaan leeyahay anaa idinka raaligelinaya. Waxa aad dareenteen, xumaanta aad dareenteen, anaa idinka raaligelinaya, anoo katu ayaa idinka raaligelinaya. Runtii maan arag qof mataqaanaaye kasoo jeeda koonfur oo meel intuu soo fadhiisto, maxay tahay, calan sita oo calan Somaliland caayaya oo mataqaanaa xumeynaya. Ishaydu may qaban. Hadday idinku ishiin qabatayna, dee iisoo tira oo ii sheega, laakiin anigu ishaydu may qabanin. Xumaantu meeshay ku badan tahay, calamada lagu jeexjeexo, wax walba lagu hadlo, caadifada iyo xumaanta wadda waynu wada garanaynaa dhammaanteenba. Waxaanu idin leenahay, xumaani waxa ma tarto. Xumaan aad create garaysa waxa ma tarto. Historyguna adigunbuu ka horyaala mar walba. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, xumaanta kawaantoobaan idin leeyahay. Xumaanta iska daayaan idin leeyahay. Iska daayo, iska daayo, iska daayo, iska ka waantoobaan idin leeyahay, ka waantoobaan idin leeyahay. One more thing baan doonayaa inaan idin sheego. Inanta Nasteexa Indha la yidhahdaa markii Hargeysa timi, miyaan askar dhan, guuto dhan askar inta loo dalbaday, yacnii xitaa showgeedii ay dhiganaysay inta laga madnooca, miyaan lasoo eriyinin? Xumaantaa ka weyn may jirtaa? Kenya iyo dal shisheeye ayaanu ka hadlaynaa oo aynu leenahay Kenya dal shisheeyaa loogu diiday aanu leenahay. Meesha Maxamed Siciid BK meesha loogu diiday showga maha Xamar. Xamar hadduu tegi lahaa, cagaha dhulka looga qaadi lahaa. I believe that, wallahi oo billahi watallahi, hadduu Xamar tegi lahaa, wallahi cagaha dhulka looga qaadi lahaa Maxamed Siciid BK. Laakiin Xamar maaha, waa dal shisheeye. Kenya weeyaan, Kenya ayaa meeshan dhibaatada ka dhacday weeyaan, dal shisheeye weeyaan. Nasteexo Hargeysa dhexdeeda iyadoo taagan, miyaan Hargeysa dhexdeeda inta showgii laga xidhay laga soo eri? Nasteexo intay meel soo fadhiisatay, miyaad aragtay iyadoo Somaliland caayis? Miyaad aragtay iyadoo hadal xun ku hadlaysa? Miyaad aragtay iyadoo cabanaysa markii lasoo ereeyey? Miyaad aragtay dad, maxay tahay, koonfur Soomaaliya ka yimaado waxay doonaan inta meel soo fadhiistaan ku hadlay? Miyaad aragtay? No way. Dadka wax laga qoraan anugu sheegay, anuu ciyaar suuq meel walba intuu soo fadhiisto wuxuu doonaa kuma hadlaya, dadka wax laga qoraan sheegaya. Miyaa aragteen? Maya. Marka gobonimadu waa intaas laisdheeriya. Miyaa la bumbuuniyey? Miyaa lasoo dhaweeyeyoo gabadhi waaweyn iyo waxbaa la seexaa lasoo eriyey, baabiin baam baam buu? Miyaa aragteen? Waa maya, ma jirto. Haddana iyada tii lagu dhigay ayaa ka xumayd 100%. Runtii 100% iyada tii lagu dhigay ayaa ka xumay runtii. Haddana maydan arag wax horyaacaya, wax daba yaacaya, wax baambooy balaayo, wax maydan arag, maydan arag. Runtii waa inta la isdheeriya wey. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay, xumaanta inaga joojiyo, walaalayaal. Waxaa la yidhi, qofkaagoo kula joogo runta kuu sheegay wax ka wanaagsan ma jiraan. Ya Somaliland anaa u dhashay, anaa dadkaygiya, anaa dalkaygiya, laakiin wanaag baan idila jecelahay. Waxaan idila jecelahay inaa wejiga inoo wanaagsan aad iyo aad. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, khayr fara badan baan idin rajeynaya.
Dhan walbay ahaataba, cuqdada iyo xumaanta inaga joojiyaan idin leeyahay. Isku dirka inaga joojiya, caloolxumada inaga joojiya, dadka iska horkeenaysaan inaga joojiya. Qofka xaafadda dadka isku dira waxaa la odhan jiray munaafiq weeyaan, dadku isku dira waa diraadiraale baa la odhan jiray. Yaanaynu ummad wada diraadiraale aan noqon, yaanaynu noqon ummad wada munaafaqa, yaanaynu noqon ummad ku seexata dadka bili-aadanka ah marka layska horkeeno oo xumaan iyo dhiila la dhex dhigo qaar ku seexda yaanaynu noqon. Runtii aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.